Waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka ee ku xiran, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin wadaa mataqaanaa shanta application ee ugu fiican ee lagu edit gareeyo footooyinka. Shanta application ugu fiican footooyinka in lagu edit gareeyo oo weliba lagu qurxiyo. Shanta application mid walba wuxuu ayuu ku fiican yahay, midba midka kale ayuu kasii fiican yahay. Shantan applicationna waxaa laga isticmaalaa dunida oo dhan, shanta qaaradood ee dunida waa laga isticmaalaa. Waana shan application oo casri ah oo aad u horumarsan weeye, laakiin cilmi bay u baahan yihiin iyo inaad garanaysid qaabka loo isticmaalo. Qaabka loo isticmaalo haddaad taqaanid shanta application, waxaad noqonaysaa photo editor, waxaad noqonaysaa qof mataqaanaa sawirada gada ama sawirada sameeya. Sidaan ognahay, Soomaalida badanaa ma jecla sawirada mataqaanaa caalamka ogta sawirada waa la gataa, sawirada mataqaanaa waa laga iibsanaya. Haddaad sawir oo la yaab ah haddaad soo dhigtid oo kale, ama sawir magic oo caadi ahayn haddaad sameysid oo kale, waa lagaa iibsanayaa. Balse Soomaalida mataqaanaa waxaas kuma dayaan, sawirkay galaan kaliya ayay habeeyaan. Laakiin sawirka aad gashay dibigiisaba waad ku habaysan kartaa oo waxaad kaga dhigi kartaa sawir aad u qurux badan. Marka hadda waxaan idin barayaa shanta application ee ugu fiican baan idin barayaa Androidka loo isticmaalo. Shanta application Androidka loo isticmaalo, applicationka horta ugu khatarsan marka koowaad oo ugu fiican waxaa weeye applicationka loo yaqaano PicsArtska ayaa ugu horeeya applicationada, waana applicationka ugu fiican weye, waana applicationka ugu horumarsan weye oo sawir soo saaridoo dhan mataqaanaa asaga ugu fiican. Applicationka kale ku xiga waxaa la yidhahdaa Adobe ayaa la yidhahdaa, Adobe la yidhahdaa Lightroom LR ayaa baa ku qoran, LR ayaa Play Store ku qoraysaa, kadibna wuu kuusoo baxayaa applicationkan LR ka. Asna waa application aan caadi ahayn, waa applicationka labaad ee ku xiga asna oo aad u fiican weeye, Adobe Photo Editor ayaa la yidhahdaa. Applicationka saddexaad oo isna xagga sawirada aadka dadku u jecel yihiin oo weliba aad Soomaalidu hadda ay yaqaanaan badan ay isticmaalaan waa applicationka loo yaqaano Snapseedka. Waa applicationkan loo yaqaano Snapseedka ayaa la yidhahdaa, Snapseed ayaa la yidhahdaa applicationkan. Waa applicationka waxa weye ugu fiican oo hadda Soomaalidu badan ay isticmaasho, footada ay u isticmaasho wey. Waana application sawirkaaga qurxinaya, blurka haddii gadaashaada background gadaal haddii ay shooc yar kaaga furaya. Waa application aan inaba caadi ahayn. Applicationkan sug aan homeka screen homekan keenaya. Applicationka waa kan, waa applicationka hadda ujeedaan way, calaamadaas cagaarka uu leeyahay oo mataqaanaa caleenta ayuu leeyahay. Waana applicationka ugu fiican weeye oo mataqaanaa la isticmaalo weeye oo mataqaanaa xagga photo editorka loo isticmaalo. Haddaba applicationkan sidee mataqaanaa ayaad applicationkan mataqaanaa uga faa'iideysan kartaa, mise applicationkan qaabka ayaad u isticmaali kartaa? Applicationkan qaybo badan ayuu leeyahay. Applicationkan intaas oo qayb ayuu ka duwan yahay, uu kala duwan ayuu leeyahay, waana nooc walba oo footadaada uu kuu suurtagelinaya. Applicationka saddexaad waxaa la yihahdaa, waxaa la dhahaa Photoshop Express baa la yihahdaa ama PS baa la yihahdaa, PSX ayaa la yihahdaa. Waa applicationkan hadda aa ujeediin oo xagga idinkaga muuqdo wey. Waana applicationka saddexaad ee ugu fiican applicationada la isticmaalo wey. Waana application aad u horumarsan wey, waana application footadaada wax badan ka bedelaya. Applicationka shanaad aan idiin sheegayana waxa weye applicationka la yihahdaa Photo Editor ayaa la yihahdaa. Waana applicationka ugu fiican wey hadda mataqaanaa qaabka mataqaanaa sawirada oo magic ah markaa soo saaraysid kale ayaa loo isticmaalaa. Waxaa la yihahdaa Photo Editor ayaa la yihahdaa. Waana applicationkan, applicationka calaamada sagaalka camal buu leeyahay. Waxaa ku qoraysaa Play Store ayaad ku qoraysaa Photo Editor, Photo Editor Pro ayaad ku qoraysaa. Marka Play Store hadda ayaan ku tusayaa. Xaggan ayaad tegeysaa, waxaad ku qoraysaa Photo Editor Pro ayaad qoraysaa, kadibna sidaan ayuu kugu soo baxayaa. Waana application aan caadi ahayn, sawirada magic ah buu soo saaraa, waana sawiradiis aad ayuu sawirada u qurxiyaa. Marka asxaabay, shanta application sidaas ayaan idinkugu sheegay, waana shanta application ugu fiican photo editorka ama sawirada lagu qurxiyo. Fadlan haddaad muuqaalkeena ka heshay, fadlan subscribe noo saar channelkeena, videoga like saar, muuqaalka share, asxaabtaada la wadaag. Fadlan nala soco, waxaan kuusoo gudbin doonaa applicationada soo baxa Androidka loo isticmaalo iyo haddii yihiin iPhone-kaba, intaba waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum.